Hadda waxaad ka warantaa arrinta nabadeynta ee Sool, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey way soo noqnoqonayeen. Maxaad isleedahay salba u yihiin?
Somaliland waxay qaaday mas-uuliyadda ah in ciidamo beeleedkaa hubaysana iyadaa u qaramaysan, iyagu inay xakameynayaan, ay mas-uul ka yihiin, iyagu ay tallaabo ka qaadayaan in wixii meesha ka soo baxay, maxkamaddii shareecada, xeer beegtigii, qodobadii soo baxay, iyagu inay awood ku fulinayaan. Saddex, in ay joogayaan ciidamada Somaliland, ay kala dhex joogayaan, ay joogayaan goobaha ay wada degaan ama colaaddu ay ka dhacday, waanay ka tegeen. Intiiba maanay dhicin. Baaqaygu kuley wuxuu ku wajahan yahay qurba joogta dhashay ee deegaankaas. Qolana adkaan mayso, qolo la dhammayn maayo, qolo meesha laga rari maayo, way wada deganaanayaan. Marka lacagta ay ku bixinayaan iyo hubkan ay iibinayaan, arrintaa ka waantoo baan leeyahay.
Musharax baad ahayd weliba aada u soo baxay oo marka, laakiin goboladii barigii waa laydinkaga awood batay waagii. Haddaynu dib u yara raacno, maxaa arrimaha kale is leedahay wax?
Dabcan waa run, voteku wuxuu u badnaa Wadani iyo Kulmiye. Axsaabteennii xagga sare waa ka xisbi, waa ka magac xisbi weeyaan, political party, laakiin marka hoos loo dego dhab ahaan waxa weeyaan xaafad buu noqonaya.
Sideed u aragtaa arrintan matalan commissionka, ra'yi ahaan adigu shaksi ahaan?
Arrintan hadda ismariwaaga ee doorashada oo kale, an waxaan aaminsan madaxweynaha dhaliil bay ku noqonaysaa isaga hoggaankiisa, isagaas inuu go-aan gaaro, wuu kala diri karaa commissionka haddii ay u noqoto doorasho inay dhacday inaanay dhicin, ay commission ay u noqoto, commissionku sabab u noqdo, dee doorasho inay inoo dhacdaa ka muhiimsan commissionku inuu sii joogo.